Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmiya degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ugu ansixisay golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee dhowaan lasoo doortay. Madal ay badi goobjoog ahaayeen golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn kaga dhawaaqay liiska rasmiga ah ee golaha deegaanka Ceelafweyn gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Jaamac Cawil Aadan, waxaana uu sheegay in liiskani yahay liiska rasmiga ah ee golaha deegaanka Ceelafweyn ee maxkamadda gobolka Sanaag ansixinayso.
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Sanaag. Go-aankii maxkamadda gobolka Sanaag waxay ansixisay maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad 2021-kii go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, kaasoo ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee degmada Ceelafweyn, kuna taariikhaysan 3-dii bishii lixaad 2021-kii. Lambar 2 ama lambar 2, waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn oo ay ka soo baxeen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID, Ciga Xuseen Siciid Samakaab, Maxamed Aadan Digaale Jaamac, Axmed Cabdilaahi Axmed. Xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Magan Jaamac, Jaamac Cumar Guuleed Aadan, Salebaan Xuseen Ciga Axmed iyo Warsame Jaamac Axmed Maxamed. Xisbiga Wadani, Maxamed Jaamac Liibaan Cumar, Cabdilaahi Axmed Abyan Cali, Cabdilaahi Yaasiin Cali Maxamed, Cilmi Axmed Deeriya Cigaal. Qodobka saddexaad, waxaa go-aankan loo cuskaday dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24 iyo 25 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23 isbaaro 2019-kii iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91 isbaaro 220 iyo qodobada 77, 79 iyo 80 iyo xeerka habka madaniga. Lambar 4, go-aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad 2021-kii. Wabilahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdallah, oo isaguna halkaasi ka hadlay geestiisa, waxa uu sheegay inay xubnahani yihiin xubnihii bulshada mateli lahaa.
Marka qaybtaan ku lahayn hawsha ayaan maanta gudanaynaa. Garadagna waanu soo marnay, waanu soo dhammaynay. Hawshaas oo hawl ballaadhan oo qarankoo dhan meel adag kaga jirta ahayd. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa, anigu ka faaidaysanaya goobtan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, geesinimadii iyo kartidii uu ka qaatay hawshan ee isagu fuliyey ee uu leeyahay ammaanteeda koowaad. Waxaa kaloo mahadleh xisbiyada qaranka oo ku taageeray inay hawshan fusho. Waxaan kaloo mahad celinayaa Komishinka Qaranka Doorashooyinka. Waxaa kaloo mahadsan xubnihii tartamay ee sida habsamee u tartamay.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.